Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn shir xasaasi ah oo dowladaha Soomaaliya iyo Masar uga furmay magaalada Qaahira, kaasi oo go-aankama dambaysta looga gaarayo xiisada dowladda Itoobiya iyo damaca guracan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Magacyada horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab uga qaybgalaya wadahadalada dowladda ee Qatar ka dhacaya oo la helay, iyo ila sirdoon oo kashifay in isafgarad dowladda iyo kooxda ay kasii gaareen qodobada ugu muhiimsan. Xogta xilal muhiim ah oo kooxda ay dalbatay in dowladda laga siiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Jabuuti oo si xun u bahdishay Somaliland kana jaratay qunsuliyadeeda Jabuuti korontada iyo biyaha, iyadoo lagu soo dallacay lacag dhan $100,000. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka digay qorshe uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka damacsan yahay xiisadda Itoobiya, sir badanna ka bixiyey qodobada ugu muhiimsan ee looga hadli doono wadahadalada Ankara uga furmaya Itoobiya iyo Soomaaliya ee Turkigu uu ka shaqaynayo. Iyo Qaramada Midoobey oo soo faragelisay dagaal beeleedka dadka badan ay ku le'deen ee ka dhacay gobolka Mudug oo weli xiisadiisu ay taagan tahay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee shir xasaasi ah oo go-aan looga qaadanaya xiisadda Itoobiya ayaa dowladaha Masar iyo Soomaaliya wuxuu uga socdaa magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, waxaana shirarkan la doonayaa in lagu soo afjaro go-aanka kama dambaysta ah ee labadan dowladood ay ka qaadanayaan damaca gurcan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xiisad culus dowladahan ay kala dhexayso, islamarkaana qalalaaso ka abuuray gobolka Bariga Afrika dhaca. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulamadan ku matelaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay la qaateen xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta oo ay kala hadleen caqabadaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo dhibaatooyinka Addis Ababa ay abuureyso. Wasiir Fiqi iyo xoghayaha ayaa ka wada hadlay siyaabaha lagu xoojin karo iskaashiga, isku duwidda iyo adkeynta taageerada qarannimada Soomaaliya. Intii kulanka lagu guda jiray, wasiirka ayaa uga mahad celiyey xoghayaha Jaamacadda Carabta ee joogtada ah garab istaagga iyo sidoo kale taageerada madax banaanida ummadda Soomaaliyeed ururka Jaamacadda Carabtu ay u muujiyaan. Labada mas-uul ayaa hoosta waxay ka xariiqeen in si firfircoon looga shaqeeyo dejinta istiraatiijiyado wax ku ool ah oo looga hortegayo caqabadaha heer gobol. Sidoo kale kulanka waxaa lagu falanqeeyay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo dhibaatooyinka ay abuureyso dowladda Itoobiya, waxaana wasiir Fiqi xoghayaha Jaamacadda Carabta uu la wadaagay damaca Itoobiya ee guracan iyo go-aanka adag ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay, iyadoo Jaamacadda Carabtu mar kale ay ku celisay taageerada madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay lama taabtaan. Si gaara wasiirka arrimaha dibadda waxaa diiradda u saaray gardarada dowladda Itoobiya ee badda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee xilligan ay soo gelinayso gudaha waddankeena. Ugu dambeyntii wasiir Fiqi ayaa dalalka Jaamacadda Carabta ka codsaday inay xoojiyaan garab istaagga Soomaaliya oo wajahaysa marxalado kala duwan sida gardarada Itoobiya, la dagaalanka argagixisada, dhaqaale yari, dowlad dhiska iyo caqabado kale oo siyaasi ah. Dhanka kale wasiir Fiqi ayaa kulan kula qaatay Qaahira wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar oo si weyn ay uga doodeen sidii ay go-aan midaysan labada dowladood uga qaadan lahaayeen xadgudubka dowladda Itoobiya, iskuguna kaashan lahaayeen qaabjebinta qorshaha Abiy Axmed, iyadoo dhanka kale la isla soo hadal qaaday in la ballaariyo wadahadalada oo lagu soo daro Jabuuti iyo Eritrea si afartan wadan go-aan midaysan ay uga qaataan xiisadda Itoobiya gobolka ay ka abuureyso iyo qalalaasaha xooggan ee xilligan ay dhalinayso. Kulanka wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray dhinacyo badan oo muhiim ah sida dhaqaalaha, amniga, waxbarashada, dhaqanka, tababarada ciidamada iyo caafimaadka. Waxaa kale oo la isku dul taagay furidda qad duulimaad oo toos ah oo labada dal dhex mara bisha Luulyo ee soo aadan iyo in Soomaaliya laga furo laanta bangiga Masar. Waxaa intaasi sii dheer in lagu faaqiday kulanka xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha Geeska Afrika, gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah ee labada dhinac muhiimka u ah ee ay wadaagaan labada dowladood. Soomaaliya iyo Masar waxaa ka dhexeeya xiriir xoogan, waxaa sidoo kale sii mideynaya Xiisadda dowladda Itoobiya waxay kusoo xadgudubtay oo ay dooneysaa inay goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, taasi oo dowladda federaalku si adag ay ugala dagaalamayso. Dhanka kale, Itoobiya waxaa xiisada kala dhexaysa dowladda Masar ay ku salaysan tahay webiga Niil oo ay dooneyso in biyo xireen ay ka samaysato, taasi oo caqabad ku noqon karta dowladda Masar. Si kastaba, dowladaha Masar, Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti ayaa ka shaqeynaya ku dhawaaqista isbahaysi looga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qorshayaasheeda guracan ee wadamada dariska la ay ku wajahayso, arrintaas oo ay doonayaan in go-doon siyaasadeed ay ku geliyaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa si loogu cadaadiyo inuu dib uga gurto qorshaha qaraska tuurnimada ah ee uu duulaamada ugu qaadayo dowladaha dariska, isagoo doonaya inuu ku maran habaabiyo dunida oo uga weeciyo dhibaatada ka socota gudaha dalkiisa iyo xadgudubyada ciidamadiisu ay ka geysanayaan gudaha Itoobiya, xilli xiisadaha dagaal ee gudaha waddankaas ka socda maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan oo sare ay u kacayso tirada dadka la xasuuqayo iyo askarta laga dilayo ciidamada militariga, maadaama qowmiyadaha Oromada, Amxaarada iyo Tigreegu ay dagaal adag kula jiraan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa xooga xasaasa laga helay magacyada xubnaha ka tirsan horjoogayaasha kooxda AS ee uga qaybgeli doona wadahadalada la qorsheynaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda 22-ka bisha soo aadan ay uga furmaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wadahadaladaas oo la doonayo in xal looga gaaro dhibaatooyinka kooxda gudaha Soomaaliya ay ka geysato iyo weerarada ay fuliyaan, xilli dowladdu ay ka shaqeynayso sidii amni iyo xasilooni wadanka loogu soo dabaali lahaa. Qaar ka mid a saraakiisha iyo ilaha sirdoon ee u dhuun daloola kulamada kooxda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee Qatar ay ka shaqeynayso isku keenidooda ayaa xaqiijiyey in wadahadalada kooxda ay uga qaybgeli doonaan Mahad Karate iyo Kaba ku Tukada oo kasoo jeeda beesha Hawiye, Macalin Cismaan iyo Sheekh Maxamuud Abu Cabdallah oo beesha Daarood kasoo jeeda, iyo sidoo kale Cabdi Cali Kaahi iyo Sheekh Maxamed Cabdi Samakaab oo kasoo jeeda beesha Isaaq. Lixdaas ruux ayay la sheegay wadahadalada in kooxda ay u qaabilsanaan doonaan, ayna hor fadhiisan doonaan madaxda dowladda ee dhankooda dhanka dowladda federaalka ku matali doona wadahadalladan Qatar garwadeenka ay ka tahay. Dhanka kale, ilahan sirdoon waxay soo bandhigeen laba qodob oo waaweyn oo kooxda ay dooneyso in loo fuliyo si ay heshiis ula gasho dowladda federaalka Soomaaliya una joojiso dagaalada, qaraxyada iyo weerarada gudaha dalka ay ka geysato. Waxaana ay kala yihiin: kow, in la siiyo ra-iisul wasaare kaasi oo ka imaan doona dhinaca beesha Isaaq, iyo labo, sii deynta lacag dhan 650 milyan oo dollar oo dowladda Maraykanku horey ay uga xayirtay horjoogayaasha kooxda. Ilawareedyadu waxaa intaasi ay kusii darayaan in kooxda AS ay aada ugu hanqaltaagayso wadaxaajoodkan, gaar ahaan kadib markii dhaqaalo badan laga xayiray oo dowladda Maraykanku xanibaad ay saartay dhaqaalihii kooxda, sidoo kalena ay dhaqaale la-aan ka wajaheen xanibaadaha dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay saartay dhaqaalihii gudaha dalka ay ka heli jireen. Waxaa lasoo warinayaa in isafgarad laga gaaray qodobadan oo iyada oo wax laisla daadejiyey la tegi doono kulanka Dooxa ka furmaya ee dowladda Qatar garwadeenka ay ka tahay, waxaana rajo wanaagsan laga qabaa in labada dhinac heshiis ay wada galaan oo arrintooda la dhammeeyo. Siyaasiyiin badan oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kashafay xogta wadahadalladan, waxaanay usoo jeediyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan shacabka ka qarin wadahadalada la gelayo iyo sidoo kale waxyaabaha natiijada ah ee laga filan karo amaba qodobada ay la shartegayso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama iyagu ay yihiin kuwa dhibaatada ugu badan kooxda kala kulmay, haddana qasab ay tahay inay ogaadaan wadahadaladaas iyo wax walba oo ku saabsan. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, wadahadalada ayaa dhowr bilood ka hor qorshahooda uu soo bilowday, waxaana hadda la go-aamiyey in xal wanaagsan laga gaaro oo ugu dambeyntii heshiiska dowladda federaalka iyo kooxda uu noqdo mid dunida oo dhan la ogeysiiyo. Xogaha soo baxaya waxay tibaaxayaan in dowladdu ay u ogolaatay kooxda in dhaqaalaheeda la fasaxo haddii heshiiskan uu noqdo mid dhaqangala oo suurtagala. Dhanka kale, waxaa suurtagal ah in ra-iisul wasaare lagu qanciyo oo ay jagadaas ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa wadahadalada qorshahooda uu ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo horjoogayaasha kooxdu ay yeelan doonaan, iyadoo loo arka tan fursadda keliya ee lagu soo gebangabeyn karo jiritaanka kooxda iyo dhibaatooyinka ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, maadaama dagaal xal looga waayey muddo ka badan 15 sanana ay ka dagaalamayaan gudaha dalkeenna.
Oo taasi ay abuurtay qalqal amni oo xooggan, laguna waayey kumanaan bulsho Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo dad haldoor ahaa oo indhaha u ahaa bulshada dalkeenna. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Jabuuti ayaa si weyn u bahdishay Somaliland oo xiisada kala dhexaysa marba marka ka dambeysa ay tahay mid sii xoogeysanaysa, waxaana soo baxaya xoga tibaaxaya in dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay safaaradii ay ku lahayd Somaliland gudaha caasimada Jabuuti ay ka jaratay korontada iyo biyaha, iyadoo lagu soo dallacay lacag dhan $100,000. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland iyo xubno ka shaqeynayay qunsuliyadda ay Somaliland ku lahayd caasimada dalka Jabuuti ayaa xogtan baahiyey, waxaana ay tilmaameen in dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ula dhaqantay si aysan ka filaynin, iyadoo mar qura korontada iyo biyaha laga wada jaray, taasi oo joojisay shaqadii qunsuliyaddu ay haysay. Waxaa carabka ay ku dhufteen tani inay tahay beegsi. Waxaa dhanka kale si weyn arrintan loogu daabacay warbaahinta dowladda Itoobiya oo bilihii dambe si weyn ugu dhuundalooshay arrimaha Somaliland. Warbaahinta Itoobiya ayaa sheegtay intan ay la mid tahay tillaabooyin hore u qaaday dowladda Jabuuti oo ay ku beegsatay dhinacyada ay u aragteen cadowga ay ku yihiin, si gooni ah dowladaha cadaawadda siyaasadeed ay u muujiso ee safaaradaha kule gudaha wadankeeda, iyadoo horey dowlado badan sidaani oo kale ugu soo bandhigtay xilli kulayl ba'an uu ka jiro gudaha dalka Jabuuti, kana jaratay korontada, taasi oo keentay inay sii shaqeyn waayaan sababo la xiriira kulaylka ba'an ee ka jira dalkaas iyo sidoo kale in koronto la'aan ay dhigeen xarumahooda. Si kastaba, waxaa tillaabadan dowladda Jabuuti hadda ay qaaday ee qunsuliyaddii Somaliland ay ku lahayd caasimada dalkaasi looga jartay korontadii biyaha loo arkaa mid muujinaysa heerka ay gaartay xiisada ka dhexaysa labada dhinac, waxaana ku soo aadeysaa xilli saacadihii lasoo dhaafay si weyn ugu hanjabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi jabhado uu sheegay inay ka curteen gudaha dalka Jabuuti oo duulaan kusoo ah gobolka Awdal si ay u weeraraan maamulkiisa, iyaga oo ku dhawaaqaya inay difaaci doonaan shacabka Lughaye iyo Seylac, ayna ka hortegi doonaan qorshaha Itoobiya ay doonaysa inay kula wareegto 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Horey dowladda Jabuuti waxaa si cad ay ugu dhawaaqday in gardarra cad ay tahay heshiiska ay wadagaleen Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Sababaha ugu waaweyn ee Jabuuti ay ugu dagaalamayso in Itoobiya aysan goosan qayb ka mid a Soomaaliya, marka laga soo tago dhiigga Soomaalinimo iyo in ay u dagaalamayso in la ilaaliyo dhulka ay Soomaali leedahay, haddana waxa usii dheer in dowladda Jabuuti ay ka duuleyso inaysan lumin dhaqaalaha faraha badan ee uga soo xarooda maciishadaha ay Itoobiyaanku kasoo degsadaan dekadahooda, oo haddii dekado ay iyagu samaystaan ka wareegi doonaa. Haddase waxaa dowladda Itoobiya xitaa ay ka shaqeynaysaa sidii Kenya ay dekada uga heli lahayd, sidoo kalena ay u isticmaali lahayd dekada magaalada Berbera si ay kaga maaranto Jabuuti, taasi oo xiisada cirka kusii shareertay. Waana sababta ugu weyn ee loo arkay in Somaliland iyo Itoobiya labadaba ay dowladda Jabuuti ugula dagaalamayso siyaasadda xilligan. Garaad TV ayaad daawanaysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah siyaasi ka mid a kuwa mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka digay qaabka loo gelayo wadahadalada la sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay uga furmi doonaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxa uu ku dooday in go'aan qaran laga qaatay qadiyadda Itoobiya, kaasi oo lagu caddeeyey qaraar ay ansixiyeen labada gole ee dowladda Soomaaliya, balse hadda uu garan la'yahay waxa isbedelay iyo qorshaha wadahadalada dowladda Turkigu ay ka shaqeynayso. Go'aanka lagu diiday heshiiska is-afgaradka ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland wuxuu ahaa mid qaran oo xukuumadda, labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo dhami ay isku raaceen, ayuu ku yiri hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warsame ayaa qoraalkiisa wuxuu ku sheegay in isbeddel uu ku yimid go'aankii dowladda Soomaaliya ee ahaa in wadahadal aysan la geli doonin Itoobiya ilaa iyo ay ka laabatay heshiiska ay la gashay Muuse Biixi. Sidoo kale, shuruudaha qaraarka ay wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen ayaa dhigay in wadahadal lala galo Itoobiya uu dhici karo marka ay qaadato amaba ay aqoonsato madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muuqataa inuu isbedelay go'aankii xukuumadda ee ahaa in aysan dowladdu foolka fool wadahadallo aan la gelaynin Itoobiya ilaa iyo inta ay ka noqonayso isfahamka, aqoonsanaysana midnimada, wadajirka iyo gobonimada qaranka Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka ayaa dalbaday in madaxweynaha Oo hoggaan u ahaa howsha qadiyadda Itoobiya inuu ballaariyo tillaabada iyo sidoo kale talada arrintan uu ku aadayo oo keligiis uusan isku koobin, bulshada oo dhanna ay wax ka ogaato qaabka ay noqonayaan wadahadalladaas iyo waxaa xilligan isbedelay. Waxaa kaloo muhiim ah in la caddeeyo sababta keentay isbeddelka mowqifka xukuumadda, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame yidhi, isagoo soo jeediyey in sharaxaad buuxda laga siiyo bulshada Soomaaliyeed go-aankii dowladda, waxa iska bedelay, waxaa soo kordhay iyo sababta wadahadallada loola gelayo dowladda Itoobiya. Wadahadalladaas oo hadda qorshahoodu uu socdo inay ka qabsoomaan dalka Turkiga, garwadeenna ay ka tahay dowladda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa soo faragelisay dagaal beeleedyada dadka badan ay ku hoobteen ee ka socda gobolka Mudug, kuwaasoo ilaa iyo hadda xal loo laayahay. Kusimaha wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo arrintaas ku baxay ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Swan xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb waxa uu kula shiray madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo kala hadlay dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday gobolada dhexe iyo sidii xal loogu heli lahaa colaadaha dabada dheeraaday ee soo laalaabtay. Si gooniha waxaa la isku dultaagay arrinta colaada gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug oo dhankiisa faahfaahin ka bixiyey kulankuula qaatay James Swan ayaa sheegay in ay isla garteen xal u helidda dagaalada ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya, si gooni ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaan ka wada hadalnay baryahan dambe dagaalo qabiil oo kasoo cusboonaaday meelaha qaarkood, kuwa Galmudug iyo dhinaca Puntland, iyagana hadda dadaalada meel fiican ayay marayaan. Waxaan ku howlanahay in la xakameeyo, ayuu ku yidhi hadalkiisa Qoorqoor. Qoorqoor ayaa tilmaamay in colaadan ay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab oo uu ku eedeeyey inay isku horkeenayso beelaha wadadega gobolada Mudug iyo Galgaduud. Inta uu socday kulanka waxaa looga hadlay sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo la dagaalanka AS oo weli ka socda deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Wadahadalada iyo sidoo kale socdaalka James Swan ee gobolada dhexe ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo colaadaha beeleed ee halkaasi ka taagan ay cirkas kusii shareereen. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in James Swan uu u gudbo dhinaca dowlad goboleedka Galmudug oo kulan uu la soo qaato madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo laga shaqeyn doono qorshe ballaaran oo xal nabadeed looga raadiyo colaada gobolka Mudug oo boqolaal qof ay ku dhinteen maalmo kooban gudahood, sidoo kalena dhaawacyadu ay yihiin kuwo tirabeel ah. Haddana cabsida ah in dagaaladaas ay sii socdaan weli ay tahay mid xoogan, waxaana Qaramada Midoobey iyo dhammaan beelaha kale ee Soomaaliyeed ay dalbanayaan in la joojiyo dareertaas oo dhinacyada xal la kala dhex dhigo. Waxaa jira xoga ah in horjoogayaal ka tirsan kooxda ay si weyn u abaabulayaan dagaalkan, waa kooxda AS, ayna ka shaqeynayaan sidii culayska beesha Gaalkacyo qeybta Galmudug degta ay uga hayso dhinaca Wisil iyo aagga furimaha hore. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.